Dabeed markaa sanad shaqeeyey, waaban xanuunsaday. Dhakhtar baan tegayoo dhakhtarkii wuxuu yidhi kelidu dhagaxaaga jiraa yaabayo. Dabadeedna sanadkii labaadna waaban xanuunsaday. Dhakhtar baan tegayoo wuxuu yidhi waxaad qabtaa dhiikar baad qabtaa, dhiikar. Sanadkii saddexaad baan shaqeeyey, waan xanuunsaday. Dhakhtarkii baan tegey, dabadeedna wadnihii baaba sidiisii u shaqaynayn. Macnuhu waxa weeye wax aan ka badan mushaharkii wixii xaqa aad u leedahay lagu qoray ee aad ku shaqaynaysay yaa ku soo galay, waa xaaraantay. War xaaraantii hore Ilaahayga cafiyo, xanuunadii iyo dhibaatadaan ka qaaday ayaan dawadoodii iminka mashquul ku ahay. Ma doonayo, Ilaahayna baa ka hoos galay.
Qiso yar baan idinka sheekeynayaa. Mas-uul Soomaaliyeed, Maxamed Jaamac Abgaal la yidhaho, reer Boorama ah, ayaa maalin dhoweyd warbaahinta ka hadlay. Wasiir buu ka ahaan jiray Somaliland muddo 3 sannadooda. Waxa uu ka sheekeeyey intii uu xilka hayey sanad kasta wax la soo gudboonaaday iyo duruuf ku soo aaday, iyo marka xafiis dowladeed aad haysid xilka ku saaran, nin xil qaaday eed qaad, ammaanada aad hayso ee qur-aan ammaanadaa culus ee ina wada saaran, iyo haddii wax uun si uun kugu soo baydhaan dhibaatada ay kuu geeni karaan buu ka sheekeeyey. Sanad walba dhib ka hor yimid, isagoo aan waxba maaragtay u badheedhahaynin, haddana wax u soo dhuuntay aan la waayahaynin. Dabeedna ummadda Soomaaliyeedna uu cafis iyo saamax weydiistay, xilku culayska uu leeyahayna uu ka sheekeeyey. Madaxweyne Farmaajo aqoon isumay lahayn, waa uu wacay annagoo wada joogna, waa uu u hambaliyeeyey. Waxa uu yidhi: "Walaalow, waa kuu ducaynaynaa, waa kuu hambalyaynaynaa, cashar baanu kaa barannay in xoolaha ummadda la iska ilaaliyo, in xoolaha ummadda aan loo dhowaanin, in xoolaha ummadda dhibaato qofka caafimaad iyo midka kale oo nololeedba ka soo gaadhayso, haddaanay isaga ka soo gaadhinna caaqilo halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay."
Qaaday tii hore ayaan dawadoodii la tacaalayaa. Sababta waxa weeyaan meesha kolka lagu dhaha xil wasiir baad haysaa, mushaarka iyo lacagaha lagu aad xaqa u leedahay dowladda kuu qorani, macal marka la isku daro xilka gunnada 1500 iyo wax noocaas lacagay noqonaysa. Dabeedna waxaa lagu dhibayaa miisaaniyad, shay walba lacag walba ay ku qoran tahay dee shaqo gaara in lagu qabto. 1500 xaaladda maanta aan ku jirno iyo dalku siduu yahay iyo baahida jirtay iyo dabcan wax ma kafaynayso. Doolarna ahaatee wixii kale kaa soo galaay meesha waa xaaraan. Dabeed anu markaa sanad shaqeeyey, waaban xanuunsaday. Dhakhtar baan tegayoo dhakhtarkii wuxuu yidhi kelidu dhagaxaaga jiraa yaabayo. Dabadeedna sanadkii labaadna waaban xanuunsaday. Dhakhtar baan tegayoo wuxuu yidhi waxaad qabtaa dhiikar baad qabtaa, dhiikar. Sanadkii saddexaad baan shaqeeyey, waan xanuunsaday. Dhakhtarkii baan tegey, dabadeedna wadnihii baaba sidiisii u shaqaynayn. Macnuhu waxa weeye wax aan ka badan mushaharkii wixii xaqa aad u leedahay lagu qoray ee aad ku shaqaynaysay yaa ku soo galay, waa xaaraantay. War xaaraantii hore Ilaahayga cafiyo, xanuunadii iyo dhibaatadaan ka qaaday ayaan dawadoodii iminka mashquul ku ahay. Ma doonayo, Ilaahayna baa ka hoos galay. Xil dambe oo aan loo hayn wixii aad ku shaqaynayso kugu filan oo xaq aanad u yeelanayn diyaaruma yihi. Wax dambe halkaa shilin dambe oo aanan iga soo gala meel dowlad shicibka iyo ummadda masaakiinta waxooda, adeero, anuu diyaaruma yihi. Intaa horena Alla iga cafiyo, intaa hore caafimaadkeedii baan iyaga adeer waxbay raaciyaan kolkay cunayaan, qaar baa casaadown oo qurux badnaadown, ma garanaya dee, laakiin anigu way iga dhan tahay. Intaa in ka badan haddii waxay dambe soo galana ma diyaar ma yihin. Markaa waxaan ka sheekaynayaay waa waxaad ummaddaasi leedahay un ka mid.
Musuqmaasuq iyo eex waa masiiba qarano, haddaan maara loo helin magac yeelan mayne, magac yeelan mayne. Waxaa maanta naga go'an mabda'eennu shaqa yahay,